Mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer degmo oo mar walba u heelan wacyigelinta bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay maanta tiimam kala duwan, kuwaasi oo u kala baxaya degmooyinka kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal, si ay ugu wacyigeliyaan bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Awdal qaadashada kaadhka codbixinta. Ayaa waxaa bulshada ugu baaqay inay soo baxaan islamarkaana ay qaataan kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Halkan aan joognaay waa xafiiskii xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Waxaan u fadhinay waxa weeye, waxaan kala diraynaa tiimamkii wacyigelinta iyo monitoringka ku sameynaya sida howluhu u socdaan. Laba shaqo ayaa laydinka rabaa. Shaqada laydinka rabaay waxa weeyaan inaad dadka wacyigelisaan si ay dadku usoo dareeraan oy kaadhashooda qaataan, iyo shaqadu siday u socoto inaad monitoring ku samaysaan ood ilaalisaan.
Dhankooga iyaguna waxaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiidhka saxaafadda ee xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal ayaa waxay sheegeen.
Oo ah dhalinyarta waxaan ku wacyigelinayaa, waar kaarka codbixinta qaata. Maanta waxaa lagu tartamayaa waa cod, dhallinyartuna waa dadka keli hatee codka rida ama codeeya. Markaa dhallinyarta rag iyo dumarba waxaan u sheegayaa, kaarka codbixinta qaata. 147-kii gobolka ee codka ahaa waa in la helaa oo
Usoo ambabaxay, usoo tafaxayday inay gool ka dhaliyaan gobolkooda Awdal. Aniga oo ku hadlaya magaca haweenka reer Awdal, waxaan idinka codsanayaa inaad u soo baxdaan, aad qaadataan kaarasha.
Oo loo ballaariyo wacyigelinta komishinku ku howlan yihiin oo la saboorgareeyo ayay tahay shaqada maanta halkan ka socotay aad isugu timaadeen.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Borama.